أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa casharkaygii saddexaad ee chemistryga, kana bixi jiray Iqra Education Program. Caawa waxaa soo jeedinaya anigoo ah Maxamuud Cabdirashiid Muuse. Sidii horey aa ula socoteenba, casharkeeni hore wuxuu ku saabsanaa stateska, oo waxaan horey idinkugu sheegnay chemistryga inuu ka kooban yahay laba walxood, energy iyo midda labaad oo ah states, walxo. Walxihii waxaan u kala saarnay saddex: solid oo adka ah, liquid oo dareere ah, iyo gas oo hawo ah. Haatan waxaan ka sheekeyn doonaa changes of states, isbedelada ku yimaada walxaha. Walxda waxay isku bedeli kartaa saddex weji. Waxay iska soo bedeli kartaa dareere oo adke, waxay isu bedeli kartaa dareere, haddana dareerihiiba intay iska bedeshay waxay isu bedeli kartaa waxa la yihahda hawo. Sidaa darteed hadda halkan ujeedaan solid wuxuu isu bedelay, markii loo bedelaya liquid waxaa la isticmaalaa melting, in la dhalaaliyo. Markii la dhalaaliyo adkaha ayuu wuxuu isu bedeli karaa dareere. So temperature that this occurs is called melting point. So heerkulka markii la gaarsiiyo dare adkahaasi uu isu bedelayo dareere waxaa la yihahdaa heerkul dhalaalineed. Marka hadda tusaale haddaan soo qaadanoo kale, barafka heerkulkiisa waxa weeyaan 32 Fahrenheit ama 0 degree Celsius. Way kala duwan yihiin. Barafka hadda wuu ka duwan yahay marka xaydha ama kuruska oo kale marka loo bedelayo dareere, sida saliid oo kale, ama waxa la yidhaahdo birta waa la dhalaalin karaa. Markii birta la dhalaalinayo kale wuu ka duwan yahay melting pointiga birta, wuu ka duwan yahay melting pointiga waxa la yidhaahdo sokorta, aan dhehe barafka. Halkan sawirkan saa uga jeedaan, kulayl baa lagu, heat baa lagu darayaa, waa la karkarinayaa. Halkan marka barafkii ayaa la karkariyey, la kululeeyey. Markii la kululeeyey, waa kululayn keliya, markii la kululeeyey wuxuu isu bedelay waxa la yidhaahdo dareere. Marka wejiga labaad ee dareerihii loogu sii bedelayo gas ama hawo waxaa la yidhahdaa boiling, karkarin. Kululayn maahan, karkarin, waa la karkarinayaa. So halkaas uga jeedaan barafkii ayaa waxaa loo bedelay biyo, biyihiina waxaa loo bedelay uumi. Tusaale ahaan hadda haddaan tusaale soo qaadano, markaad dabka biyo saaratid, biyaha rabtid inaad shaah ku karsatid ama cunno kale rabtid inaad ku karsatid, haddii heerkulkooda uu dhaafo inta loogu heerkulka waxa weeyaan shaygu marka uu karka bilaabo, uu karkaritaanka bilaabo. Haddii marka aad heerkulkii intuu bilaabo weli dabkii aadan ka damin oo karkii uu sii wado sii wado, uumibax buu sameynayaa. Uumibaxaasi, uumigaa baxaya waa biyihii oo isu bedelaya gas. Waxaa markaa dhacaysa in wax biyaha aysan ku baaqi noqon weelkii biyaha kugu jireen. Halkan hadda u fiirso, weelkan waxaa ku jira liquid state, biyaha ku jira, waa la karkariyey. Markii la karkariyey evaporation baa dhacay, uumibax. Uumibixii wuxuu keenay in biyihii ay halkaas hoose salka gaaraan. Okay, qodobka saddexaad aan ka hadlayna waxa weeyaan freezing point. Freezing point waxa weeyaan in gaaskii dib loo soo celiyo, intii aanu samaynay hore dib loo soo celiyo. Waxaanu samaynay baraf baa waxaan u bedelnay waxa la yidhaahdo dareere, dareerihii baa waxaan u bedelnay hawo. Halkan hadda hawadii baa waxaa loo soo bedelaya, dib loo soo celinaya dareere, dareerihii baa haddana dib waxaa loogu celinayaa adke. Marka processkiiba dib loogu laabanaya, xagga dambaa laga soo akrinaya. So marka gaaskii ayaa waxa loo bedelaya liquid. Liquid marka gaaska loo bedelayo, condensation waa uumiga in la qabto, waa uumi qabasho. Uumigii baa la qabanaya, markaasaa la fariisinayaa. Markii la fariisiyo, uumigii la qabto la fariisiyo, wuxuu noqonayaa biyo. U fiirso digsiga, haddaad dabool saartid maxaa dhacaya? Uumiga baxayay digsiga daboolkiisa wuxuu ku noqonayaa biyo, dhibca biyo ah oo kale. Dhibcaha biyaha marka waxa weeyaan waa biyihii, waa uumigii oo la qabtay. So marka uumigaa la qabtay waa dareere. Markaas dareeraha haddana waxaa la sameynaya freezing, waa la qaboojinayaa, heerkul temperaturekii ama heerkulkeeda hoos loo dhigayaa, minus la geenayaa. Then waxaa dhacaysa inuu barafoobo. Markuu barafoobana wuxuu isu bedela, that means adke. Casharkayga caawa intaasu ku egyahay.
Ayadana waxaa kaloo jirta, way jirtaa in adkaha uu si toosa uu isugu bedeli karo gas, laakiin taasi waxaa la yihahdaa dry ice oo kale weeye ayaa loogu bedeli karaa. Casharkayga caawa intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.